Jasiirad weyn oo ku taala Australia. Jasiiradana waxay ahayd mid ay ku yaalaan buuro aad u waaweyn iyo kaymo ciriiri ah. Kadibna waxaan aragnaa sac ka mid ah loogisida duurjoogta ah. Waxuuna sacaani taagnaa meel u dhow harada biyaha, balse biyihii waxaa sici ugu soo dhexbaxaya yaxaas, isagoo bilaabay yaxaaska inuu jiito sici, isagoo halkaasi ku cunaya. Waxaan ogaanaynaa inuu jasiiradani ku nool yahay yaxaas khatar ku ah nolosha noolaha oo dhan. Markaana waxaana la baryaa nin weriye Maraykanna, kaasoo lagu magacaabo Beta. Wuxuuna Beeta halkan u yimid soo xog ugu uruuriyey yaxaaskani khatarta ah. Waxuuna yaxaaskaani ahaa yaxaaskii ugu halista badnaa ee jasiiraddan, isagoo halkaani ku dilay dad badan iyo dunyo badan. Waxuuna yaxaaskaani ahaa mid aad u weyn. Dadka halkaani ku noolaana aad bay ugu cabsanayeen, sababtoo ah dadka waxay dhahayeen yaxaaskani waa yaxaas aad u xoog badan, kaasoo khatar ku ah nolosha noolaha oo dhan. Beetaasi oo arrinkaas wax badan ugu soo ogaaday, wax u yimid tuulo u dhoweed jasiiradda. Kadibna waa uu soo baxaya isagoo doon soo raacay. Waxa uuna doonayay Beeta inuu gaaro halka uu ku nool yahay yaxaaskaasi dadcunka ah. Waxaa kaloo jiray dad iyagana doonaya inay halkaasi soo booqdaan, iyagoo doonaya inay yaxaaskaasi sawirro ka soo qaataan. Gabar lagu magacaabo Kate ayaa sidoo kale doonta la socotay. Shaqadeeduna waxay ahayd inay doonta waddo, iyadoo rakaabkeeda geynaysa halkay u socdaan. Markii ay muddo socdeen, waxay gaareen meel dhiiqa mudan oo ay joogaan yaxaaso yar yar ah. Kate si faahfaahsan ayay ugu warrantay dadkii saarnaa doonteeda, iyadoo u sheegtay dadkii in aaggaani laga helay yaxaas aad u weyn oo khatar ah. Yaxaaskaasi dherarkiisa waxa u dhexeeyaa 15 ilaa 20 fiid. Waxayna sidoo kale u sheegtay inuu aaggaani ka dhow yahay yaxaaskaasi. Aad buuna khatar u yahay yaxaaskaasi, wax uuna cunaa hilibka dadka, laakiin yaxaaskaasi badanaa lama arko, balse si dhifdhifa ayaa loo arkaa. Markay dadkii midaasi maqleen, aad bay u cabsadeen, balse Keeta ayaa dadkii u sheegtay inaysan welwelin, sababtoo ah waxay ku badbaadi doonaan doontooda. Intay jidka sii socdeen, waxay sii arkeen yaxaasyo badan, laakiin ma aysan badneen. Sidaasi daraaddeed looma baahna inay baqaan, maadaama ay khatarta usoo bareereen. Intay sii socdeen, waxay halkaasi kula kulmeen doon kale, waxaana saarnaa laba wiil, waxayna ahayeen saaxiibada Keyta. Waxayna halkaan u yimaadeen inay ugaarsadaan shimbaraha. Waxayna wiilashii bilaabeen inay la hadlaan Keeta iyo asxaabtii ay waday, balse ugu dambeyntii wiilashii waa ay ka tageen. Kadib Keeta iyo dadkii waxay arkeen qiiq meel ka soo baxaya, waxayna u ekeyd inay meeshaasi doon ku dhacday. Keeta waxay soo dhaqaajinaysaa doontii, iyadoo soo aaday halka ay qiiqa ka arkeen. Aan ku xasuusiyo daawade noo laagaray muuqaalka si uu gaaro saaxiibo qurux badan sida adig oo kale. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Wayna soo dhaqaajeen iyadoo ay geesaha ka jireen buuro aad u waaweyn. Waxayna ugu dambeyntii soo gaareen meel dhiiqo badan, waxaana dhammaantii halkaani ku noolaa yaxaaskii weynaa. Keyta waxay fahamtay in halkaana ay tahay aaggii yaxaaska. Waxayna halkaana ku arkeen xayawaano uu halkaani ku cunay yaxaaskii weynaa. Waxayna bilowday Keyta inay dib u celiso doontii, laakiin waxaa si lama filaan doontii qaybtoos ugu dhacay waxaana la garanaynin. Waxayna doontii bilowday inay dildilaacdo iyadoo ay biyo soo galeen. Keyta waxay doontii keenaysaa cirifka bannaanka, qof kastana wuxuu kusoo degayaa doontii. Kadib Keyta waxay hubinaysaa doontii, balse waxay ogaatay in raadiyaha doonta ay waxyaalo soo gaareen. Mana jirin cid halkaani joogta oo iga garab siinaysa, waxayna ku xayirmeen halkan. Waxayna markaana dhammaantooda bilaabeen inay ka wada hadlaan sidii ay meeshaan uga bixi lahaayeen. Kadibna qof walba waxa uu shaqar ka maqlayaa biyaha dhankooda. Waxayna bilaabeen dadkii inay aad u baqaan. Waxayna ogaadeen inuu biyaha ku jiro yaxaaskaas oo iyaga gadgaadayay, balse yaxaaskaasi ma uusan ahayn yaxaaskii weynaa oo khatarta ahaa. Waxayna fahmeen in yaxaaskani khatarta uu mar uun soo weerari doono iyaga, sababtoo waxay ku sugnaayeen deegaanka yaxaaskaasi, taasoo yaxaaskaas u fududaynaysa inuu iyaga halkaani kusoo weeraro. Kadib Keta waxay halkaas ka arkaysaa inay soo socdaan labada wiil oo saaxiibadeeda ahaa. Wayna soo carartay Keta si ay markaana wiilashii ugu sheegtay inuu halkaani joogay yaxaas, laakiin wiilashii midaasi ma maqlaan. Laakiin wiilashii waxay bilaabeen inay doontii ku baashaalaan, laakiin intay baashaalayeen waxaa soo weeraraya yaxaas, iyadoo markaas uu gudinayo doontii. Laakiin mid ka mid a labada wiil ayaa markaana soo badbaadaya, isagoo markaasi soo dabaalanaya. Wuxuuna markaan ugu dambeyntii imaanaya cirifkii ay joogeen Keta iyo asxaabteeda. Muddo kadib waxaa la gaaray habeenkii. Dhulkana waxa uu ahaa mid deediisaya, maadaama halkaas ay ahayd meel dhiiqo badan. Wiilkii saaxiibka Keyta ayaa markaasi sheegaya inay halkaani sii joogaan inay ka badbaadinayeen yaxaaskaasi khatarta badan. Wuxuuna u sheegay asxaabtii haddii halkaani sii joogaan inay dhammaantood uu baabi'in doono yaxaaskaasi dadcunka ah. Waxuuna u sheegayaa sida u dhaqsiyaha badan inay halkaan ugu baxaan. Waxa uu markaana saaxiibkii ka soo jeedinaya inay markaana geedaha fuulaan, iyagoo markaasi xiran iyo xere, maxaa yeelay haddii ay geedaha fuulaan waxay ka badbaadi doonaan yaxaaskaani. Laakiin waxay ogaayeen inay midaasi tahay mid aad khatar u ah, mana aysan haysan waddo kale. Waxay markaasi saaxiibkii Keyta ku raacayaan ra'yigiisii. Sidaas daraaddeed ra'yiga oo keenay saaxiibkii Kate qof walbana waa uu ku raacayaa. Kadibna Keyta saaxiibkeeda waa uu dabaalanaya, isagoo markaas xerigii ugu xiro meeshii sare. Waxauna markaana xerigii ku xiriyaa geed aad u weyn. Dadkii intii kalena waxay bilaabeen inay soo socdaan iyagoo markaas kaashanaya xerigga. Kate saaxiibkeeda waxa uu bilaabay inuu dhammaan dadkii hago si ay markaan xerigaan ugu gudbaan, laakiin inta howshaasi hay waxa uu soo qaadanayaa toosh, isagoo markaas iftiimanaya. Laakiin waxaa soo weeraraya xaaska, isagoo halkaas ku diliya saaxiibkii Kate.
Laakiin markii yaxaaskii u cunay saaxiibkii Kate, waxay midaasi sababaysaa xergii uu ku xiray geedkii inuu markaas geedkii dhammaantiisa soo dumo, taasoo sababtay inay dhammaan dadkii ku wada dhacaan biyaha. Laakiin ugu dambeyntii yaxaaskii way ka badbaadeen iyagoo markaas usoo baxay bannaanka. Laakiin nin ayaa ugu dambeeyey isagoo markaasi qoyna oo biyaha ka soo baxay. Laakiin ninkii waxaa soo weeraray yaxaaska, isagoo markaas yaxaaskii tuuriya ninkii, waxaana markaas ku tuuriyaa biyaha dhexdooda. Yaxaaska ayaa markaana ka daba imaanaya ninkii isagoo markaas afka kusii qaadanaya, waa uuna qeylinaya mana aysan jirin cid markaas u gargaaraysa. Dadkiina dhammaan waxaa soo wajahday cabsi aad u tiro badan, iyagoo markaasi aad u qalqalayay. Laakiin Beet ayaa markaana soo jeediyey inuu markaan yaxaaskani doonayo inuu dhammaantood iyaga mid mid usoo weeraro, kadibna qof walba cuno, isagoo ugu dambeyntii cuni doono qofka ugu dambeeya. Waxuuna Keita soo jeedinaya in markaan yaxaaskana dareenkiisa ay leexiyaan si ay markaas u badbaadiyaan naftooda. Waxuuna u sheegaya inay qasabtaan inay markaan mashquuliyaan yaxaaskaani. Waxayna markaana soo qaateen shimbir dhintay oo halkaasi yaalay. Waxayna markaasi shimbirkii ku dhijeen bir aad u weyn si ay markaas ugu qabtaan yaxaaska. Kadib birtii iyo shimbirkiiba waxay markaas ku tuureen biyaha. Waxayna markaana doonayaan intuu yaxaaskaana ku mashquulsayaan shimbirkaani inay markaas iga gudbaan biyaha. Waxaana midaana sababaysaa inay markaas yaxaaska dareenkiisa weeciyaan. Waxayna midaan ahayd midda keliya oo ay samayn karaan si ay markaas u badbaadiyaan naftooda. Markaana yaxaaska ayaa markaas ku dhacaya dabankii, waxaana markaan yaxaaska bilaabaya inuu jiido xerigii. Laakiin Beta waa uu xarigii ku xiray dhagax aad u adag. Kadib Kate iyo asxaabteeda waxay bilaabeen inay midaas ka faa'iidaystaan, iyagoo markaasi jaraya biyihii. Waxayna markaana bilaabeen inay dhammaantooda dabaashaan, maadaama uu yaxaaskii ku mashquulsan yahay dabankii ay u dhigeen. Dhammaantoodna waxay u gudbeen degta kale marka laga reebo gabadhii Kate ahayd. Beta ayaa sidoo kale isagana halkaasi looga tegay. Laakiin Beta ayaa markaas u sheegaya Kate in yaxaaskii uu sidoo kale kasoo baxsaday xerigii. Waxuuna u sheegaya inuu yaxaaskii kusoo dhow yahay, sidaas awgeed ay biyaha durba uga baxdo. Laakiin Kate waxay markaas ku dayeysaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay markaana biyaha uga baxdo. Laakiin Kate midaasi maysan awoodin, waxaa durbadiiba soo weeraraya yaxaaska isagoo markaasi dhaawacay. Waxuuna yaxaaska ugu dambeyntii af kusii qaadanaya gabadhii Kate ahayd. Laakiin Beta ayaa markaasi soo geliya biyihi si oo markaas u badbaadiyo gabadhii Kate ahayd, laakiin waa uu waayey, sababtoo ah waxaa qaatay yaxaaskii. Laakiin eygii Beta ayaa markaas raacaya eygii. Betana wax uu bilaabay inuu raaco eygiisa, laakiin eygiisa wax uu joogsanaa meel cabsi leh. Waxaana halkaasi ku yaala god aad u weyn kaasoo biyaha dhexdooda ku jira. Hadda Beta wax uu weynayaa eygiisii. Kadibna Beta wax uu dhegeysanaya shaqar, isagoo markaas maqlaya dhawqii eygiisa kaasoo ka ciiya godka. Beta waxuu soo geliyaa godkii isagoo markaas usoo hubiyey, waxuuna kusoo dhaadhacaya godkii. Rafaad badan kadib sida uu soo dulduloomayay, waxuu markaana soo geliyaa godkii dhexdiisa, waxuuna waqti xadarkiiba halkaas ka helayaa meydkii saaxiibtiisii Keyta. Beta markuu xaaladan arkay aad buu u baqay, waxuuna hore uu sii socday godkii, wuxuuna markaas arkayaa eygiisii. Isla markiiba eygii ayaa halkaas ka cararaya, laakiin Beta wuxuu fahmaya in xaaskan uu halkaani ku nool yahay. Laakiin markaana Beta wuxuu ogaanaya in markaani Kate ay weli miir daboolan tahay, maxaa yeelay waqti xadirkaas waxay dhaawac, inkastoo jirkeeda uu ka buuxay nabarro aad u fara badan, laakiin weli iyada waa ay nooleed, waa ayna neefsanaysay. Waxaana isla markiiba halkaasi soo galay xaaskii. Laakiin Beta wuxuu markaana soo qaadaya gabadhii Kaytad, isagoo markaasi soo saaray meel sare si uu markaas ugu badbaadiyey xaaskii dadcunka ahaa. Waxaana isla markiiba halkaasi soo galay xaaskii. Laakiin waqti xadirkaasi Beta wuxuu maqlayay shaqartii yaxaaska. Yaxaaskan waxa uu bilaabay qofka u waday inuu halkaasi ku cuno, inkastoo waqti xadirkaasi Beta uu dareemaya cabsi aad u fara badan. Laakiin muddo yar kadib intuu halkaas ku dhuumanayay Beta, yaxaaskii wuxuu markaas cunaya eygiisii. Kadibna yaxaaskii wuxuu bilaabaya inuu halkaasi seexdo. Markaana ninkii Beta ah wuxuu markaana ku fikiraya inuu markaan halkaani ka dhaqaajiyo intuu markaas hurdayay yaxaaskaani. Wuxuu markaasi soo qaadaya gabadhii Kaytad iyadoo markaas dhaawaca, wuxuuna markaasi soo aadaya godka halkii ugu bixi lahaa. Laakiin Beta markaas wuxuu maqlayaa shaqar. Markii uu Beta halkaasi fiiriyo, wuxuu ogaanaya inuusan yaxaaskii halkaasi joogin. Waxay la micno tahay inuu yaxaaskii hadda isaga weerar kusoo yahay. Kadibna yaxaaskii ayaa soo weeraraya ninkii Beta ahaa isagoo markaas wada gabadhii. Laakiin Beta wuxuu markaan yaxaaskii kasoo gelaya laba dhagax dhexdooda, laakiin yaxaaskii waxa waa mid aad u weyn, ma uusan soo geli karin halkaasi. Laakiin yaxaaskii wuxuu markaan isku daya inuu jebiyo dhagaxii. Betana wuxuu markaan aad yahay jiho kale si oo markaas u weeciyo dareenkii yaxaaska. Yaxaaska ayaa markaana bilaabay inuu ceersado Beta. Betana wuxuu markaan usoo qaadanaya qori isagoo markaas ku daya inuu yaxaaskan iska dhiciyo, laakiin yaxaaska ayaa markaas soo tuuriya isagoo markaas ku tuuriya jembigii kale. Laakiin Beta si geesinimo leh ayuu ula dagaalamaya yaxaaskii, laakiin yaxaaska ayaa markaas gacanta ka qaniinaya, wuxuuna Beta yaxaaskii ka cunaya faraha. Kadibna Beta wuxuu yaxaaskii ku weeraraya dhagax aad u weyn isagoo markaas ka galaya laba dhagax dhexdooda. Sidaas daraaddeed yaxaaskii waa uu soo baxaya isagoo markaas usoo dhaqaaqaya dhanka ee Keyta taallay. Markuu mitaan arkay Beta wax uu yeeriyay yaxaaska isagoo markaas usoo leexiyay dareenkiisa. Betana waa uu qelanaya isagoo markaas u wacay yaxaaskii. Xaaladda Beta waqti xadirkaasi maysan fiicneen, sababtoo ah yaxaaskii ayaa meelo badan ka dhaawacay. Yaxaaskii ayaa markaana soo aadiyay dhankii Beta. Beta wuxuu diyaar u ah inuu markaana ku weeraro ushii, taasoo weli u filiirantay. Beta waxa ogyahay haddii uusan yaxaaskaana dilin inuusan sii noolaan doonin. Betana wax uu nasanayay yaxaaskii, laakiin ugu dambeyntii Beta waxaa soo weeraray yaxaaskii, waxaana markaas u dhigay.
Ushii afkaleed uu hayay, laakiin yaxaaskii ayaa markaasi kusoo boodaya, waxaana markaasi xaaskii afka galaysa ushii fiiqneed. Yaxaaskiina waxuu ku dhimanaya halkaasi, wuxuuna Beeta ugu dambeyntii soo afjaraya yaxaaskii. Kadibna Beeta wuxuu kasoo dhexbaxaya afkii yaxaaska, waa uuna soo dhaqaajinaya isagoo markaasi soo qaadaya gabadhii Keyta ahayd. Waxaa kaloo halkaas ka heliyaa kooxda samatibxiyaasha, kuwaasoo iyagana halkaan u yimid inay badbaadiyaan Keyta. Nolosheeda waa la badbaadiyey, sababta waxay heshay gargaar degdeg ah waqtigii loo baahnaa. Wargeysadii oo dhan waxaa qabsaday in weriye Maraykanna uu dilay xaaskii aad ku khatarta badnaa, waxaana markaana halkaas ku dhammaanaya filimkii maanta. Muuqaalkana waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkan mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.